بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa dadkii dadka laayay oo dadqalatada ahaa, maxkamadaha la saaray oo Walaweyn iyo ka kala socda Gaalkacyo, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, maxkamad EAC ama East Africa Community Soomaaliya ka dhan ah oo ay keeneen ashkhaas ka soo horjeeda dadkii la magacaabay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, qadiyaddii Falastiin, iyadana kelmad baan ka oranaya. Waxaanse ka hormarinayaa Muuse Suudi Yalaxow. Maalintii dhaweeda waan ka hadlay, waxaa ila soo xiriiray dad uu dhul ka haysto. Meesha uu qabsaday oo derbiga iska wareegsaday isagu ma wada lahaa. Inta uu yiri Cabdullaahi Yuusuf baa isiiyeyna ma aha. Dhul 2014-kii canshuur laga bixinayey oo uu leeyahay Maxamed Cali Dacar, wasiir hore dowladdii shibilka ahayd ka tirsanaa SYL number 41 ka ahaa SYL, halgamayaashii xornimada, ayuu dhulkiisii haystaa. Dad badan oo noocaas oo ay dhulka haystaan, isaga iyo rag badan oo Yaasiin Dhagool iyo ay ka mid yihiin, oo Maxamed Abshir uu ka mid yahay, generaalkii Soomaaliya booliiskeeda ugu horreeyey oo weligiis haysan jiray oo boolisigeeda dejiyey uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Muuse Boqor, uu kami rag badan ay ka mid yihiin baan insha Allah soo bandhigi doonaa. Mafuuto kulli Xasan Sheikh iyo group ku hareeraysan oo Muuse Suudi iyo tiimkiisa ah baa wada boobay, oo waxay boobayaan oo target ba u ah dadkii dowladihii Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo madaxdaa la yaqaanay. Nasiib darrada haysata bay guryahoodii beegsadeen. Marka waan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad horta waxaan ka hormarayaa Falastiin. Xasan Sheikh qadiyaddii Falastiin wuxuu siistay doorasho, inuu Maraykanka taageero ka helo rabaa. Maraykanku u codeeyey. Qadiyaddaas ah in ciidan Maraykanku wata la geeyo ma aha danta iyo maslaxadda Falastiin, heshiiskiina way ka soo horjeedaa. Ciidan nabad ilaalin haddii la keenayo, aaya ka tashiga waxaa iskale Falastiin. Haddii kale Zionist baa loo gacangelinaya Israa'iil. Donald Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner iyo Maxamed bin Salmaan oo lacagta bixinaya waxay rabaan inay dhistaan waterfront, dhul ballaaran oo dalxiis lagu dalxiiso, iyagana la tarxiilo oo meelaha loo dhoofiyo oo qaxooti laga dhigo. Ujeeddada la raba intaa wey, Nakba two baa la rabaa in lagu sameeyo dadkan. Marka nasiib daray ahayd madaxweynuhu inuu cadaadiyo Soomaaliya, codkeediina uu iibsado. Nasiib daray ahayd. Waxaan leeyahay fadeexad baad noo soo jiiday iyo ceeb, shame on you, taariikh madow baadna gelisay. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan aada u bogaadinayaa maxkamadaha ka kala socda Koonfur Galbeed iyo Puntland oo dadkii bahalaha ahaa oo kuwana ay nin gubeen, naag musiibo qabta oo indhaadaka iyadoo hadlaysaan arkay. Markaad daawatid kilibyada gabadhu ay naftu ka sii baxayso oo ay bacda ku dishay, nafti kaga goysay, ay xataa neefti ku celisay, haddana la soo fadhiisatay, "Anigu shaaboog baan la dhacay." Dad qalatada ah oo dhabarka inta la arkay oo dhaawac kaga yaal iyo madaxa inta la arkay oo duqsigu saa ugu degayo, waxaa kanu qof nool maahee, musiibay qabtaaye. Maybe Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Xumaan xumaan baa lagu gudaa. Assinu bisinni waalanfu bilanfi, alcaynu bilcayni, wasinu alcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biluduni wassinu bisin waljuruuxa qisaas buu Ilaahay subxaana wa tacala Suurat Lmaa'ida ku yidhi. In qofka inta uu geystay loo geysan karo, siduu qofka u dilay isagana in loo dili karo. Laakiin wax qalbigeedoo kale leh oo say wax u dishay u dili kara baanaan ogeyn. Mar baan waxaan is iri, tolow ma tiraahdaa qoladii lagu qabtay, qoladii ninka gubay, inta loo dhiibay gabadhaan noo dila ha la yidhaahdo, oo sidaad ninkaa u silciseen u silciya. Silic bay xaq u leedahay, macaladi ha ku dhacdee.
Silic bay xaq u leedahay. Odagaan xunkaana, inkastoo aan xuduud xagga shariicada marka laga eego, idra'u lxuduuda bishubahaad la yiri, oo nacasnimo iyo doqonnimo isaga lafaha kaga jirta darteed gabadhaa loo cunay oo gurigiisa loogu feentay, haddana isma lahayn oo iigama muuqato inuu isagu xumaan ahaan uga qayb galay. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxweyne inuu dili karo, kuna dili karo waxa la yidhaahdo lidarar ama limaslaxa caama oo ummadda danteeda in la ilaaliyo darteed loo dili karo, lifasaadihi baa loo dili karaa. Gabadha hadduu furay, sida uu meesha maxkamadda ka sheegay, muxuu uga tegey gabadha yarta ah? Ma iyadaa dhashay? So isagu awowo ma ahayn oo isaga dhankiisa kama socon? Muu kala tago? Muxuu uga tegey? Dad qalatadan uu qabay oo intaasoo sano qabay wuu yaqaanaay oo ugaga tegey iyada, ma garanaysaa? Hadda ka horna ay dad hoostiisa ku cuntay. Waxaan dadka hala dhaafiyo, nacasnimadiisana dadka ha loo dhaafiyo isagana. Si guud waxaan Soomaaliya idiin leeyahay, Ilahay wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun." Naf kuwaa haddii la laayo, kuwa Baydhabo laga ururiya wala weyn, dhammaantood ha la dilay. Intii meesha taagnaydoo kaamaradu qabatay oo dhan kulligood ha la dilo oo ninkaa ha loo dilo. Maxaa ka dhalanaysa? Nolol baa ka dhalanaysa. Ummaddu inay ku dhici weydo mufsidkaas, dadkaa bahaloobay oo tirada badan oo tirada badan oo milmay oo liin baxay oo dadnimadii ka dhammaatay oo bahalaha noqday oo Al-Shabaabyadu ay ka mid yihiin. Waxaas waxaa lagaga nabadgelayaa qisaas baa lagaga nabadgelaya. Qofkii qof naga dila ha la dilo. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaali ugu baaqo: war dadka masaakiinta u hiilintooda nolosheenna ku jirta. Nabiga sal ly slam ayaa wuxuu ka dareemay Sacad ibnu Abi Waqaas oo ahaa qofkii toddobaadoo soo islaama, oo ahaa nin aad geesi u ah, nin dagaalada meelo adag ka galay, nin aad iyo aad islaamka ugu hiiliyey, ayaa wuxuu isdareensiiyey shaksi. Qofka bini aadamkahi waa wax la yaab leh. Waxaa galay dareena dadkan ka miskiinsan oo dacafada ama ka hooseeya inuu ka fiican yahay oo ka mudan yahay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal oo guusha uu keeno, wuxuu ku yidhi: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Xadiidku waa saxiix Bukhaari ku yaala, wiilkiisaa wariyey, Muscab ibnu Sacad baa wariyey xadiidkaas isaga ah. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, Ilaahay ma idinku hiiliyaa? Hiilkan aad isleedahay geesinimadaada lagu keenay, soo ma ogi ducada dadka ducafada iyo masaakiinta iyo kuwaan dagaalami karin, kuwa awoodda lahayn, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo dadka? Midda kale ugu hiiliyo, ku irsaaqo. Waxaa roobka u da ilaayahay, barwaaqada dhulkeenna taalla aan uga qatannahay, adduunkuna u boobaya, siyaasi caadaqaata ana noo feenanaya, noo laynaya, waa dadkii birimageydada ahaa oo la bannaystay. Bal gabadhaa yarta ah waxay bahalkaasi ku samaysay eeg, doqonkaa la joogaa eeg, ma garan karo. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi hadalladaadu haash weeye, meel dan Alla kuu dhig, meel dan Alla kuu dhig. Waxa doqonnimadiisa idhaafi. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waana u hambalyeynayaa maamulada, waxaana ku dhiirigelinaya deg deg inay u laayaan. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, koox dada ayaa waxay furteen maxkamad ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxay ku dacwoodeen waddanka la yidhaahdo Soomaaliya doorashadii loogu talagalay xildhibaanada ku matalaya East Africa Community inaan doorasho aysan dhicine, dadkan dowladdu ay iska soo qoratay oo soo magacowday. Maxkamadda waa la dhegaystay, jawaabteediina way soo baxaysaa. Saddexda qof oo dacwaddan furtay waxa ay kala yihiin Maxamed Cabdinuur, qofka labaad waa Cabdiraxmaan Saalixi, qofka saddexaadna waa Ambassador Cawil Maxamed Axmed Cawil. Saddexdaa qof, ninka la yidhaahdo Saalixi wuxuu ku soo qortay qof isaga shaqaale u ah oo sida la ii sheegay ka shaqeeya shirkadiisa oo la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Axmedi, laakiin isaga weeye qofka dacwadda qaba oo tartamay. Qofka labaad oo tartamay oo dacwadda qaba waa Maxamed Axmed Cawiil, waa ambassadorkii hore ee China, ninkii musuqa looga soo cayriyey China. Qofka saddexaadna waxa weeye Cali Cabdinuur Cusmaan. Saddexdaas qof, saddexda qof oo ay la tartamayaan, anigu waa ogtihiin oo inaanan Xasan Shiikhna aanan taageersanayn, EAC na aan mucaaradba ku ahaa in laga qayb galo, baqdin aan ka qabay treatyga sida uu qoran yahay iyo languageka uu ku qoran yahay darteedna ay ahayd. Laakiin qodobka ah ee doorasho ma dhicin waa been, waana ceeb. Soomaaliya unbay ceebeeyeen nimankaasi. Maxkamaddana waa gafayaan, maantaaba la xukumi doonaa. Waa la dhegaystay, xukunkuna inuu maanta soo bixi doonaan u malaynaya, waxaana la odhan doonaa waa laydinka guulaystay, maxaa yeelay doorasho way dhacday.
Xasan Sheekh suu ku soo baxay bay sagaalka qofna kusoo baxeen. Waxaa kaloo dheeraada, dadkaan la tartamayaa, dadka ay ku haystaan waa dad inta badan ka aqoon badan kana mudan kursiga, dad aqoon leh oo na matali kara weeye. Haddii la tegayo meel baarlamaan ajnabi ah, luqadaha waa inaad taqaan, waa inaa aqoon leedahay. Qaarkood aqoonba ma laha, aqoonba ma laha, waxna ma baran, musuq iyo balaayana waa u dheertahay. Ciladooda marka maxay tahay? Maxay ka dacwoonayaan? Waxay ka samri laayihiin Cali Cabdinuur waxaa lacag aad u badan ka qaatay Aadan Madoobe. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Saalixina isna waxaa lacag aad u badan ka qaatay Abshirow. Cawilna isna laaluushii waxbaa la bixiyey. Lacagtii bay ka samri laayihiin laaluushka ay u baxsheen. Dowladduna campaign bay u gashay oo tiimkeeda intay qoratay bay baarlamaanka marsiisatay. Baarlamaankuna waa u codeeyey. Xasan Sheekh suu kusoo baxay bay sagaalkaa qofna kusoo baxeen. Marka ma loo codeeyey? Nacam. Haddaysan legit ahayn oo codkii ay ka heleen baarlamaankuusan macno lahayn, madaxweyne maaha Xasan Sheekh. Labadaas waa isku mid, laakiin laaluushkii bay ka samir laayihiin. Marka maxayna yeeleen? Ma waxbayna yeeleen mise waxbayna tareen? I believe inay Soomaali ceebeeyeen oo fadeexeeyeen, iyaguna ay ku ceeboobeen. Maxkamad ay lacag kale ku khasireenna ay galeen oo lacagtii hore lacag labaad ay ka raacayso, magacana ay naga hadleeyeen. Laakiin baarlamaanku sidiisa, xubnuhu ay sidooda ku fadhiisan doonaan baarlamaanka. Kelmadaasna intaasaan ka oranayaa. Si guud, Soomaaliyey, sidaa ha laysu dhaamo, sidaa ha laysu dhaamo. Dadka birimageydada ha la daayo, dowladnimo ha laga shaqeeyo. Jaajuusnimo iyo lacag iyo musuq dowladnimo maaha. Dowladnimo qabyaalad maaha. Dowladnimo waa horumar iyo system. Waa dadkaas masaakiinta oo birimageydada ah inay helaan difaac iyo nabad iyo amni, badqabkoodana laga shaqeeyo. Dadku inay wax bartaan, aqoon yeeshaan. Dhallinyaroy, qalinka qaata, waxbarta. Nin kasta oo macquuloo caqli leh waxbarashadu waxbay u kordhinaysaa. Nin kasta oo caqli leh oo caqli badan markuu wax barto, si fiican buu ummadda indheheeda u buuxinaya markuu dadka la hadlo. Markii horena hadduu caqli u dhashay, aqoonna yeesho. Nacas kolla wax tari mayso inay intuu isbuufbuufiyo uu moodo inuu dadka ka fiican yahay, balaayana uu ku hadlo. Marka intaasaan oranayaa.